Abwaan Daaha Gaas ayaa sheegay in aargoosi ay kula kacday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kooxdiisa. Abwaanka oo garnaqsanaya ayaa sheegay qaranka in la wada leeyahay oo cidina aanay cid kaga ciilbeeli karin awoodda dowladnimada. Maxay tahay sababta showga Habboon Nuura loo joojiyey markii dambena loo sii daayey? Abwaan Daaha Gaase ma waxaa lagu khasbayaa oo culays iyo cadaadis uu ku saaran yahay inuu raaligelin ka bixiyo heestii Malihin Cadow Xamar ka Daran? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobo ku qarsoon dhacdooyinkan. Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Abwaan Daaha Gaas oo ah guddoomiyaha kooxda Dayax Baan ayaa ku halqabsaday gabaygan, waxaana uu sheegay xukuumadda Somaliland inay ka jartay mushaharkii kooxdiisa, iyadoo aan kooxihii kale ee Somaliland sida Xidigaha Geeskana laga jarin. Abwaanka ayaa qoraal dheer oo uu ku soo qoray bartiisa Facebook waxa uu sheegay inuu u heesay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah in lagu colaadinayo oo ay salka ku hayso inay xaquuqdooda ka weydo kooxdiisu xukuumadda. Waxaana uu tusaale u soo qaatay Xidigaha Geesku 7dii sannadood ee Muuse Biixi uu talada waddanka hayay inay qaadanayeen mushaharkooda iyaga oo mucaarad ku ahaa xukuumaddii markaasi jirtay. Abwaanka ayaa sheegay inuu qaranka Somaliland u godoobay uuna yahay wax la wada leeyahay oo aanay cidina gaar u sheegan karin, sida oo kalena cidina aanay kaga aargoosan karin cid kale. Dayax Baan oo ah mid ka mid ah kooxaha ugu cadcad marka la eego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayuu Daaha Cabdigaas horjooge u yahay, waxaana ay u qaadeen heesaha ugu badan qaranka Somaliland oo ay ka mid tahay heesta ugu hadalhaynta badan ee Malihin Cadow Xamar ka Daran oo ka turjumaysay waaqicii markaasi jiray ilaa iyo haatanna taagan ee siyaasiga ah, kaasi oo kala dhex yaala magaalada Muqdisho iyo Hargeysa. Koox faneedkani ayaa dhinaca kale waxa ay awood badan ku leedahay oo ay kaga duwan tahay gebi ahaanba kooxaha kale baraha bulshada sida barta TikTok oo kale iyo Facebook oo ay fanaaniintu ku haystaan taageerayaal tiro badan. Marka la eego fahamka xukuumadda cusub ee haatan talada Somaliland la wareegtay iyo sida ay u arkayso warbaahinta iyo fanka oo ah awoodaha ugu waaweyn ee mucaaradnimada shidaalgareeya amase muxaafidnimadu ay ku jiciirato, ayaa aan laga filaynin tallaabooyinka ay maanta qaaday oo ay kow ka tahay in la joojiyo fanaanada Habboon Nuura oo lagu soo xumeeyey magaalada Muqdisho, iyada oo ay sababsatay hees ay u qaaday Somaliland iyo calanka tawxiidka leh. Xukuumadda ayaa si cad daboolka uga rogtay showgaasi inay joojisay. Hase yeeshee daqiiqada kadib barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ku soo laabtay warbaahinta, waxaana uu sheegay in showgaasi la fasaxay balse ay shuruudo ku xidhan yihiin oo 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya aanu sii socon karin bandhig faneedkaasi. Ilwareedyo kala duwan oo ka soo baxaya xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa sheegaya inaanu kaba warqabin inantan qarannimada loo soo xumeeyey, balse muran iyo ismaandhaaf ka dhexeeya meelaha habeenkii lagu caweeyo ay showyada u mamnuucayeen, halka ay warar kalena sheegayaan inuu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex u badheedhay inantan iyo kooxda Dayax Baan oo ay ka tirsan tahay, balse markii dambe ee la eegay taageerayaasha awoodda badan ee xisbiga Waddanina soo taageeray ee ay ku haystaan baraha bulshada iyo kacdoonka shacabka ee dadweynuhu uu sida weyn u daadihinayo inantan lagu soo xumeeyey qarannimada Somaliland awgeed magaalada Muqdisho ay fasaxeen. Si walba ay ahaataba koox faneeda Dayax Baan oo ah mid ka mid ah kooxaha magaalada Hargeysa ka dhisan iyo xukuumadda cusub ayaa shaki weyni soo kala dhex galay, iyadoo Abwaan Daaha Gaas uu sheegay madaxweyne Ciro inuu yahay madaxweynihiisii uu taageerayo sida oo kalena u heesayo, balse dagaal iyo nabad dowladdu kii ay dan moodo uu isagu diyaar u yahay kana war sugayo. Muu xusin magacyadooda mas'uuliyiin si gaara u beegsanaysa kooxdan oo ka tirsan xukuumadda, balse warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in Abwaan Daaha Gaas loo soo jeediyey heestan hadalhaynta badan dhalisay ee sii kala fogeynaysa fanka Hargeysa iyo Muqdisho dhex yaala iyo isu socodka inuu raaligelin ka bixiyo, taasi oo uu abwaanku diiday. Abwaanka ayaa maruu dareenkiisa cabirayay sheegay haddii showga Habboon Nuura la joojiyo in uu Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysa ka arrimiyo, qaranka ay difaaciisa duurka ugu jiraanba aanu ahayn kay moodayaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaan ilaa iyo hadda arrintaasi ka hadlin. Madaxweynaha ayaana waxa uu ballan qaaday inuu isku wadaayo dadka reer Somaliland oo ay u sinaan doonaan.